Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka walaacsan guuldarrada xabjoojin ka dhaqangasha Gaza, Ruushka loo mar kale duqeeyay gobollo ku yaala gudaha wadanka Ukraine, madaxweynaha dowladda Masar oo safar taariikhi ah ku tegay gudaha wadanka Turkiga, iyo Mareykanka oo dacwad kusoo ogay hogaanka Xamaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Aynu ku bilaabnay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in lagu guuldareystay xabajoojin ka dhaqan gasha gudaha Gaza. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii muujiyey sida ay uga xun yihiin in lagu guuldareystay soo afjarista heshiis xabajoojin ah oo ka dhaqan gala Gaza iyo in lasii daayo lahaystayaasha Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha Falastiiniyiinta ah. Walaaca Golaha Ammaanka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo toddobaadkan lasoo helay meydadka lix ka mid ah lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ahaa, halka tobanaan Falastiiniyiin ah lagu dilay rabshado ka dhacay gudaha Daanta Galbeed. Danjiraha Slovenia ee Qaramada Midoobay Samuel Zbogar, oo hadda ah shir gudoomiyaha Golaha Ammaanka, ayaa sheegay inay jirto caro laga dareemayo dunida oo ku saabsan sida bulshada caalamka ay uga filan tahay. Danjiraha Slovenia ee Qaramada Midoobay Samuel Zbogar, oo hadda ah shir gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inay jirto caro laga dareemayo dunida oo ku saabsan sida bulshada caalamka ay ugu fashilantay laguna guuldareystay dhibaatada Falastiin ka jirta xalkeeda iyo sidiinta dadka la haystay Israa'iil. Waxaa kaloo sheegay in bulshada caalamka ay ku careysan tahay joogsi la-aanta dagaalka ka socda Gaza. Dowladda Ruushka ayaa duqeyday gobollo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Ruushka ku beegsadeen magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof, halka lagu dhaawacay 60 kale Arbacadii. Duqa magaalada Lviv Andri ayaa sheegay in madaafiicda ay burburiyeen in ka badan 50 guri oo ku yaala iskuulo iyo guryo ay degan yihiin dadka rayidka ah. Magaalada ayaa boqolaal kilomitir ka fog furimo hore ee dagaalka ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen dadka lagu dilay duqeynta ay ku jireen qoysas iyo ka koobnaay afar xubnood, hooyo iyo saddexdooda gabdhood. Aabaha qoyska ayaa ka badbaaday weerarkaasi. Ruushka ayaa xoojiyey duqeymaha cirka ah ay ku beegsanayo Ukraine tan iyo markii ay Ukraine ay weerareen gobolka Kursk ee ku yaala xadka waddankaasi. Weerarkaasi oo noqday kii ugu horreeyey ee dal shisheeye uu ka qaado Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee dunida. Markaana waaxda cadaaladda ee dowladda Mareykanka ayaa dacwada kusoo oogtay hogaanka ururka Xamaas. Waaxda cadaaladda ee waddanka Mareykanka ayaa Talaadii shalay ku dhawaaqday eedeemo dambiyeed oo ka dhan ah hogaamiyaasha ururka Xamaas Yaxya Sinwar iyo saraakiil kale, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal oo ku taala Mareykanka ayaa madaxda Xamaas kusoo oogtay toddoba fal dambiyeed oo ay ku jiraan shirqoolka ah in taageero agab loo fidiyo urur argagixiso ah, taasi oo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Mareykan ah iyo shirqool lagu maleegayo argagixisada. Waxay kaloo dacwadani ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan inay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaalo iyo saanad militari siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi ay u adeegsatay weerarka waqooyiga Israa'iil. Markaana madaxweynaha dowladda Carbeed ee Masar ayaa safar taariikhi ah ku gaaray waddanka Turkiga. Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Casiisi ayaa booqasho taariikhi ah ku tegay waddanka Turkiga kadib in ka badan 10 sano oo xiriirka labada waddan uu aada u liitay. Booqashada madaxweyne Masar ayaa imaaneysa dhammaadka colaad muddo sanado ah oo u dhexeysay isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Masar iyo Turkiga ayuu cilaaqoodkoodu meesha ka baxay markii xukunka ay si awood leh looga tuuray madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi, taas oo Turkidu ka caroodeen. Sidoo kale Turkiga ayaa xilligaasi qaaday tallaabo uu ka carooday madaxweynaha Cabdilfatax Casiisi kadib markii uu martigeliyey mucaaradka Masar. Xiisadda ayaa iskeed u qabowday maadaama uu dhintay madaxweynihii hore la afgembiyey Maxamed Mursi. Sarkaal sare oo hadlay dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in kulamada u bilowday madaxweynaha looga arrinsanayo sidii meesha looga saari lahaay wixii khilaaf ah, islamarkaana labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Intaas waxaa inoo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku gaarino, nabadgelyo.